Waxaa kaloo ku khatimi maalin hore barnaamij baa la keenay. Barnaamijka anigu waan maqlay oo madooji umaan ahayn. Wuxuu ahaa in dugsiyaha ay dowladda wax u qabanayso oo dugsiyaha tababar loo furi, macallimiinta joogaan, mishaar loo qori, muxuu ahay, meeshay fadhiyaan wax laga qaban. Waxyaalaha laga sheekeyey waxaa ka mid ahay maqlay iskuullada waxay dugsiyaha waxay joogaan meel aan jaafo bay fadhiyaan, meel aan musquul lahayn bay fadhiyaan, inqaas iyo wax wasakha bay wax ku akhristaan, musquulna ma laho, jawiga wax ku akhrista gurigana guri xun waaye, siigi iyo boor iyo dhuxul bay ilmaha dhex fadhiyaan, macallinkii wax tababar yaqaana ma aho, kale ma aho, bus ma aho. Hadda igan faa'iidaa la helo, dowladda u soo jeesato, lacag baa la keeniyo, macallimiinta mushaar loo qori, ilaahay baa guurooda, ilmaha meel fiican baa loo hagaajin, iskuulaha loo hagaajin, macallinkana mushaar baa sida loo qori, tababar baa loo qori, xaggaa laga qaban, intaa laga qaban, waa la subki, waa la salaaxay, sidaa loo qaaday, sidaa loo qaaday. Oo hadda wixii xaqa naga maqnaa yaa hadda la helay, sida laa leeyahay, sida yaa leeyahay. Hayaa adeer, maxaa kuu daba yaalaa? Waxaa ii daba yaalaa nin ilmaha Qur-aanka keliya la baraayo ma oho. Waa in macallimiin kale la keeno. Tu naag oo qaawan oo dugsiga joogto, dugsiga macallin dugsigii la akhriso oo iyadana maado kale ku akhriso, iyo ku nin oo asagana sidaas oo kale, iyo ku kale in meesha la keeno oo macallinka markuu bujuubadhac dhaha dhaho joogta adigu waqtigaa lagu dhamaayo dhaho macallin baa dhihi markaa ay islaanta dhahdo meel soo istaagto. Taasna waa lagu dariyo, Qur-aan keliya ilmihii lama baraaye, maadooyin kalena waa loogu dari, maadooyin kalena waa loogu dari. Waxaan ka kaga jawaabi lahaa aniga shakhsiyan, waxaan kaga jawaabi lahaa. Dugsi waa binafsi. Aniga iyo ninkan iyo ninka saddexda anaga isu imaanaynaa, meel baloodkaana agtiisaan dukan waabanaynaa, macallin baan u keenanaynaa, 15-kaana macallin baan u keenanaynaa. Kana waa saa, kana waa saa. Aniga iyo labadan wadaad oo dameere iyo owran oo geedi ahna meeshay tagaan geed bay waabanayiin, ruuxa iyo qaastooda ku dha adeerow dugsi ma taqaanay, kuma dugsi baro. Dugsi kaalma dowlad uma baahna sheekh, mushaar uma baahna sheekh, musqul uma baahna sheekh, meel quruxsan shay uma baahna sheekh, tababar uma baahna sheekh. Iskuul waa iska, dugsi waa iska, waa wax iskaa ku socdo oo sidaa ah oodan maana garanaynin, garab kaama rabo, mushaarna kaama rabo, musqulna kaama rabo, jaafugaad shaygii buu rabaa. Maxaa yeelay xoolaha naga caanahooda iyo shaha aan isku qarsan yaa intaan mudulka ku riiqnaa Qur-aan kusoo barno oo diinta ku baranay, kaasa ku nool caanamaalo islaamku nool diinta ku baranay, Qur-aan ku akrisanaa. Markaasaa laxa iyo qaalin aan macallinka siinaa, sidaasaa Qur-aanka lagu bartaa. Mar haddaad rabto inaad wax aad qabato oo aad diin noolayso oo dugsiga Qur-aankiisa inaad noolayso aad rabto, muxuu ahaa macallinkan iskuulkan ee 2000 ee cad ku jirto ee halka wadaada AR e akrin baa laga jubadhaa intuuna iska dhaqaaqi. Marka 10 macallin oo iskuulka qorto, 10 macallin oo sheekhna qor meesha baa Qur-aanka lagu bar. Qur-aanka lagu yartaa ha dugsi baa noolee rabtaa ha ee dugsi iskuulku noolay horta aniga hari yaraa meesha inqaasta usoo ay soo dhicin inaad iga tirtirtaa igu soo dhicin. Kac macallimiin sheekhay badan baa hayaa way soo takharujeene, qor iskuulka qor gee bacdi carruurta muslimiinta ku kaara iskuulka ilmihi ku xareyna meesha ka buuxaan 2000 oo canug baa iskuul ku jirtaa. 10 macallin soo iskuulka sooma joogta ha 10 macallin oo Qur-aanka bartana kac geeda Qur-aan noolee rabta kuwaas wax maad barine oo macallin maad geeyine kuwan yaryare meesha la carareen duurka ku xasaystay maxay waxaa ii tababaraysa mushaarka igu qori qasad kalaan leedahay, qasad kalaan waan kula garanayaa. Marka taa ma soconaysa, isku daalin middaa ma socda, isku daalin intan ka badan diinta faragelinta iyo daba socodkan iyo tirtirka laga joojiyo. Diinta sharafta ay leedahay, waxaa baday sharafta ay leedahay. Gabadha Qur-aanka akhrinaysa waa arkaysiin, sida ilmaha wax akhrin waa arkaysiin, aakhiri adduun bay ku liibaaneen. Maxay waxa kale naga sii maqanayna naloo qoranay war waxaad noo qabanaysa meel kaca iskuulka diinta ku noole hadaa muslim tihiin, kaca diinta ku noole, iskuulka ku noole nadaaya noo daaya carruurta waxbanaa baranayno. Arrintaasaan taa kaga jawaabi lahaa, taas yaa midaas kaga jawaabi lahaa. Marka baaraka Allah fiikum, dadku waa deereeyey. Anigu udhaysa aad baan mashquul u ahaayo, dee xafladdan wax laga tigi kara eeba ma ogiin, aad baan mashquul u ahaa. Waxaan lahaa 3 saac meesha ku fadhiyo marka ha lagu fasaxa baa jaalis lahaa. Qaala baaraka Allah fiikum, khayr Allah siiyo. Ilmaha tawxiidka ka hadleen, tawxiidka waa ogtihiin, shiica kusoo duushay, waxaa kusoo duulay suufiyaal baa kusoo duuleen, tayaaraad iyo afkaar hadaama oo fara badan baa buuxda. Marka ilmaha yar jiilka soo kacaya waalidiintood ee hadda nuurka Ilaahay ku iftiimiyey si fiican ha loogu sii mintido, diintana hala nooleeyo, kor Allah idinka dhigo, Allah yacizakum, Allah idin cizeeyo. Markasta Nuurul Islaam kii nuurka islaamka nuuriya Allah ka dhigo. Xafladan xafladeedana dad fara badan baa Ilaahay cimrigiisu dhagaarsan isugu imaaday oo xaflad weyn oo bannaan aan ku samaysana masaajidka yar aan laga soo gelin yaan ka rajaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.